Waxaa goor dhoweyd lagu soo kala kacay wadahadaladii u dhexeeyey axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socday guriga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa goobtaasi nagu sugnaa weriye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxay wararku sheegayaan in lagu soo kala kacay wadahadaladii, bal hadda nooga waran xaaladda guud ee goobta.
Shirkaasoo saacado badan qaatay oo maanta bilaabmay gelinkii hore, hadeerto waxaa soo baxay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxa uu sheegay in shirkii gebi ahaanba lagu kala kacay oo burburay, islamarkaana wixii shirka natiijadii laga sugay in khilaafkaasi lagu soo afjaro ay halkaasi kusoo afgo-ay. Waxa uu sheegay guddoomiye Ciro inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sidii xal loogu heli lahaa, sidii loo soo aftiri lahaa khilaafkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna gooni ula hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in aanay isku ogeyn warbaahinta inay la hadlaan guddoomiyaasha xisaabta weliba.